Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Rashiid Diriye, kuna hadlaya magaca shacbiga reer Khaatumo, waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo arrimahan kusoo kordhay ee dowladnimadii ama qarannimadii Soomaaliya asbuucii ugu dambeysay. Anigu bishii 1dii Luuliyo waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho, anoo muddo 30 sano aan tegin. Ummadda Soomaaliyeed hal baan leeyahay, nimanka maanta xukunka dowladda Soomaaliyeed hayana hal baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, 30 sano ayaa dowladnimo la-aan ayna haysay. Maantadan oo 30 sano laga soo gudbay burburkii, oo aynu higsanayno ummadda Soomaaliyeed inay sharafteeda iyo karaamadeeda soo noqoto, waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa ama aan uga fadhinaa inayan taageerin niman burburka noo horseeda, inayan taageerin niman nagu celiya waxyaalihii laga soo gudbay ee foosha xumaa. Sidaa daraaddeedna annagu haddaanu reer Khaatumo nahay, waxaanu taageersannahay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda, sharafteeda iyo karaamadeeda inay soo noqoto. Hadda ogowo, annagu wax allaale waxaan ku qabno magacaa guud ee Soomaaliyeed aan ahayn ma jirto. Shacbiga yagiina qaarna waxaa la yidhi Garoowe ha tageen oo ha ka codeeyeen, qaarna waxaa la yidhi Hargeysa ha tageen ha kaa codeeyeen. Dowladda federaalka ah waxaanay ummadda Soomaaliyeed uga degaynaa nimanka qaswadayaasha ah ee u diidan ummadda Soomaaliyeed inay sharafteeda soo noqoto inaynan u dhegtaagin dowladda maanta uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona. Waxaanu aragnaa tii ummadda Soomaaliyeed ay kaga gudbi lahayd dhibaatada maanta haysta. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedada waxaanu ka codsanaynaa, ra-isul wasaaraha wuxuu u xilsaaran yahay saanu anaku aanu u haysanno ummadda Soomaaliyeed ee u haysato inuu dadka gaadhsiiyo doorasho. Laakiinse maanta waxaa muuqata inay maanta ay marayso tabtii berigii Cabdilaahi Yuusuf iyo Allah xunayste, labadaba waa dhinteen, Nuurcadde, inay maanta la doonayo in dib loo celiyo. Sidaa daraaddeedna waxaan soo jeedinaynaa in laga kaaftoomo dadka doonaya. Haddii aad maanta doonaysaan doorasho, bannaanka hala yimaado. Qofka cod buu xaq buu leeyahay inuu soo sharaxo, xaq buu leeyahay in la doorto, xaq buu leeyahay inuu kursi Soomaaliyeed uu raadsado. Sidaan aniguba ugu leeyahay inaan xaq ugu leeyahay inaan laysoo doorto ama anaan wax doorto, yaanu waxaanu maanta arkaynaa in niman doonaya danahooda gaarka ah ka hormarinaya danta qaranka Soomaaliyeed. Maanta mucaarid iyo muxaafidba waxaanu ka codsanaynaa inay maanta dowladda maanta uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maanta la doonayo inay dalka gaadhsiiso doorasho, ninkii doorasho doonayow marba geed ha isku soo laabine, kaalay waxaad la hayso, ama xisbi mucaarada noqo ama murasharixiin noqo ama maamulada doonaya maalinba shuruud cusub keenaya, waa la garanayaaye noqdee. Haddii aad wax isku haysaan miidaanka kaalaya, laakiin dib ha noo celin. Anaku shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan doonaynaa ninkii wax doonaya xukun Soomaaliyeed inuu banaanka iskeeno, laakiin maanta aan laga ummadda Soomaaliyeed aan dib loo celin. Ra-isul wasaarahana waxaan ka codsanaynaa inuu madaxweynaha la shaqeeyo, madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu ra-iisul wasaaraha la shaqeeyo. Madaxweynahana waxaanu u soo jeedinaynaa sida uu maanta 4tii sano uu xilka hayay uu u dhabar adeegay, dhib kastoo waddanka soo gaadhana uu doonaya inuu ka saaro, in ummadda Soomaaliyeed ay ku taageerto. Annaku maanta waxaan doonaynaa dowlad Farmaajo hadduu soo baxana waanu la shaqaynaynaa. Kuwa mucaaridka ah ee hore loo soo arkay ee maanta jagada u ordayana hadday soo baxaana oo ay xil mar labaad kusoo noqdaanna waa la shaqaynaa. Haddaanu reer Khaatumo nahay, anagu waxaanu taageersanahay war yaan la burburinin, war ummadda Soomaaliyeed yaan dib loo celinin, war ragga maanta doonaya inay maanta oo diiday doorashadii dadbanay diiday, oo heshiiskii 7 Sebtembar diiday, oo maanta diiday kii odayaasha beelaha inay soo xulaan odayaasha dhaqanka ay diiday, ee maanta ku marmarsoonaya naxariis jannaha la siiyey gabadhii Ikraan Tahliil, iyadiyo qoyskeeda tacsiiman halkan uga marinayaa u marinayna haddaan reer Khaatimo nahay. Laakiin iishiiga yuusan noqonin iyadoo lagu gabanayo Ikraan Tahliil In ummadda Soomaaliyeed dib loo celiyo, taasaan uga degaynaa. Dhibka Xamar yaalla ama gobollada Soomaaliyeedna waxaanu ka codsan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka saaro. Dowladnimada maanta hana qaadayna waxaanu codsanaynaa ama aan u soo jeedinaynaa inaan dib loo noqon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanu ka xunnahay warqadahan ka soo baxaya ee laleeyahay ra-iisul wasaarihii baa waraaq soo qoray iyo madaxweynihii baa waraaq ka hor yimi. Madaxweynaha waa ilaaliyaha guud ee qaranka, taasaan aaminsannahay. Ilaaliyaha guud ama guddoomiyaha amniga inuu madaxweynaha yahay baanu aaminsannahay. Sharciga adduunkana saasuu dhigaya. Markaa ha looga dambeeyo wax allaale wixii amniga dowladda federaalka ku saabsan in madaxweynaha looga dambeeyo laguna ixtiraamo. Yaanaan addoon reer Khaatumo nahay aanu soo jeedinayna. Aad iyo aad baan idin.